Deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dane, ku dooro codkaaga,
Ku dooro Wadani.
Ku dooro codkaaga, Ku dooro codkaaga,
Ku dooro Wadani. Ku dooro Wadani.
Kolley maanta waxaynu iskugu nimid barnaamij gaaban oo aan ugu talagalnay inaynu xafiiska xadhigga kaga jarno. Maaha actually campaign dhab ah, waayo campaignki wuxuu bilaabmi doonaa maalmaha soo socda. In badan baynu is arki doonaa, wada hadli doonaa, laakiin maanta waxaan keliya uun ku koobnaa un inaynu xafiiska aynu xadhigga ka jarno. Saan horeba u sheegay, waqti badan baynu taagnayn, muddo badan baynu samraynay, hawl badanna way noo taallaa oo kolley maalmaha soo socda cadeed fara badan iyo dadaal fara badan iyo waqti fara badan baynu gelin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo, campaignka iyo ololaha iyo sida ay hawluhu socon doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Hal shay unbaa muhima oo aynu dhammaanteed ay tahay inaynu ku wada baraarugsanaano. Kolley waxay iska tahay waxaad og tahay ma kuu sheega oo waynu ka wada dheregsannahay. Waxaynu meesha u taagannahay waa masiirkii qaranka, waa masiirkii reerka, waa masiirkii musharaxiinta, waa masiirkeennii oo dhan. Waxaynu doonaynaa in doorashada uu Ilaahay nagu guuleeyo, inaguna aynu dadaal fara badan aynu samayno. Waxay noo sharaxaan laba musharax, Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo u taagan golaha wakiilada, calaamadiisu waa cadceedda, waraaqaha lagu codaynayo waa nambarka koowaad. Waxaa golaha deegaanka inoogu sharaxan Caydaruus Cabdisamed, calaamadiisu waa 303, 307, labaduba waa xusbiga Waddani. Marka waxaa muhima inaynu maskaxda ku hayno doorashadani way ka duwan tahay doorashadii hore. Qof wal oo codaynaya wuxuu leeyahay laba cod oo hal mar wada dhacaya. Doorashooyinkii hore aynu soo naqaanay qofku hal cod unbuu lahaa, laakiin maanta qof kastaa wuxuu leeyahay laba cod. Cod wuxuu ugu codaynayaa golaha wakiilada, codka labaadna wuxuu ugu codaynayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Marka innagu ka deegaan ahaan, ka bulsho ahaan, waxaa muhima inaynu naqaano xusbiga aynu ka sharaxannahay waa xusbiga Waddani. Marka labaad waa inaynu naqaanaa dadka inoo sharaxan, waa Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo calaamadiisu ay tahay cadceedda, xusbiga Waddani, nambarka koowaad, iyo Caydaruus Cabdisamed oo ka sharaxan xusbiga Waddani, calaamadiisu ay tahay 307, caasimadda Hargeysa. Waxaa muhiima markaa inayna inaga khaldamin inaanu jirin hal cod oo inaga gubta. Qof kasta oo inaga mid ihi waa inuu qaadaa fariinta oo u gaadhsiiyaa dadka inaga maqan. Calaamadda meesha la calaamadinaya bogoska yar ah waa inaanay dhinacna u dhaafin, waayo codadka la yidhahdo way gubteen wax kale maaha, waa calaamadda oo kaa gaadha dhinacyada, waayo dhinac walba cid baa kaa xigta. Haddii aad in yar ay kaa baxdo waxay ka dhigan tahay muran baa gelaya, labadii qof baa isku qabsanaya, marka codkaasi wuu gubanaya. Waa inayna inaga dhaafin inta yaree gudaha. Intayna halkan joogtaa waa inaynu calaamadda iyo nambarka labada musharax aynu gaadhsiinaa inta inaga maqan. Waxaa loo baahan yahay inaynu dadaal fara badan aynu muujino. Muddadaynoo hadhay waa muddo aada u kooban oo 8 cisho ah. 31-ka May ayay doorashadu dhacaysaa. Maalintaasi waa maalintii masayrka ummadda, waa maalintii masayrka qaranka Somaliland, waayo doorashadan isku sidkan weli kamay dhicin Afrika dhammaanteed, bal iska daa caalamka, haddii ay dhacday waa fara ku tiris. Marka qaranka waxay u tahay wax doorasho taariikhiya u tahay, beel ahaanna waa inay innagana noqotaa doorasho taariikhiya, waa inay inoo noqotaa.
Kolley waktiga oo gaaban aawadeed hadalka idinku dheerayn maayo. Waxaa inala hadli doona labada musharax. Waxaan ku horraysiin doonaa musharaxa golaha deegaanka Caydaruus Cabdisamed oo calaamadiisu ay tahay 307.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, aniga oo aad iyo aad ugu faraxsan xaafaddaydii oon dhex joogo oon u sharaxanahay markaan arkay dhibaha aynu qabno. Waad aragteen xaafaddeennu ka deegaan ahaan degmada waxay xaqa ugu lahayd dowladda hoose kama hayso. Dooxeenna Hargeysa oo ahaa manfac badan maanta sida uu yahay waynu ognahay. Taasi iyo sababo ka badan oo xaqeenna oo inaga maqan awgeed ayaannu isku sharaxnay inaannu wax ka beddelno. Fartiinna ayaa isbeddelka haysa, fartiinna ayaa isbeddelka haysa. Dooxa Hargeysa meel la daawadu ahaan jiray, meel la seexdo biilka laga helu ahaa, beeraheenna waa la garanayaa. Maanta dhib mooye dheef inooma laha. Xaafad ahaan waynu ku dulmannahay. Gudaha xaafadda ayaa roobku markuu doo aynaan dhex mari karayn, waynu ognahay. Waa xaqeennii oo maqan. Maadaama xaqeennu maqan yahay, inaynu doonanno xaq baynu u leenahay, kaynu doorannana inaynu u dooranno xaq baynu u leenahay, inaadna doorataanna xaq baanu idinku leenahay. Deegaan baynu nahay, waynu wada deganahay, xaafaddeennu waa federaal. Intaan ilaa 30 sano xaafaddaan deganaa, xaq baynu isku leenahay. Inaan xaqiinna soo dhiciyana xaq baad iigu leedihiin. Waxaan diyaar u ahay inaan xaqiinna soo dhiciyo. Keligay waxba ma qaban karee, waxayla qabta oo xaafadda aynu dhigsanno. Anigu cid kale uma sharaxniya, xaafaddaan u sharaxa, waan idinka, waan idinku dhex noolahay. Afarta daamoodba haddana waan deganahay. Nin ballaadhan baan ahay oo meel walba dhisaya. In la ballaadho ayaa fiican, la isma koobo. Hargeysa meelaan ka deganayn ma jirto, laakiin asal ahaan tan waan degan oo waad ogtihiin. Nin haddana afarta xaafadoodba degan baan ahay, nin wax u tari karana dalka waan ahay. Dalku gurmad buu u baahan yahay. Gurmadka iyagu gurmadkuna wuxuu ku xidhaya waa idinka iyo fartiinna. Waxa loo codaynaya waa inaad wax beddeshaan. Insha Allah bismillaahi kariim, nagu garabgala doorashada, annana waxqabad baanu idinku jawaabi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Xaafaddana albaabka xaafadduna way ogtoo dee albaabkayga laaguma idinku soo furi, waa idiin obin, idinkama xidhna. Ninkaad meel geysatun baad wax weydiin kartaa. Injineerkuna waa nin sharciga inoogu fiican, waa nin aanu isku mid nahay, waa nin aanu isku sidkan nahay oo doorashada sanadkana isku sidkaniya meel baanu wax ku wada taraynaa. Wixii sharcigana isagaa inoo qabanaya, wixii hawl iyo gacana iyo xaafadahoo laxaal ogaadana anaa idiin taagan. Injineerkaan idinku wareejinaya. Injineer Axmed, ku soo dhowow xaafadaydii.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiweli, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa hooyooyinka, hablaha sharafta leh, dhallinyarada, waalidiinta intaba oo cadceedda noo taagnaa annaga awgay aan idhaahe. Marka labaadna qarankan u taagan, marka saddexaadna danaha ubadkooda u taagan oo danaynaya inay dalkan iyo degmadan caasimadda Hargeysa wax ka beddelaan, oo ay maanta gacantooda ku beddelaan, oo ay qalbigooda ku beddelaan, oo ay horumar u beddelaan, oo yididiilo u beddelaan, oo meel la hanto oo la wada ilaashado oo qaran la wada leeyahay ay u beddelaan, caasimad la wada leeyahay oo ilmaheeda dareensan, oo inantooda dareensan, oo hooyada dareensan, oo dariiqa ogaata, oo dhismaha ogaata, oo dooxa ka warhaysa, oo kuu qaadaya ogaada. Ka arrintaa xidigta ka fulinayaana waa Caydaruus Cabdisamed, walaalkayga qaaliga. Waxaad soo dhigteen xildhibaan qiimalaad soo dhigteen maanta reer Xidigtahay. Waxaana la arkaa inaad qarankii wax badan ka beddelaysaan, si weyna dalkan ugu heelantihiin, caasimadda ugu heelantihiin, oo doonaysaan dalkan inay wax iska beddelaan oo dalkani waddada horumarka ku tallaabsado. Aad baan idinku hambalyanaya arrintan reer Xidigta. Xaafaddana waynu ognahay oo kolleyba dhinacyadana waa dhinacyadii caasimadda Hargeysa aad ka soo bilaabantay. Sidaa xildhibaankuu sheegayna dayacaad badan baa ka muuqataa, laakiin dayacaadii waxaan jecelahay inaa maanta ka baxaysaan. Caydaruus baa soo dhigteen oo reer Xidigtu soo dhigeen, annana marag baanu ka nahay. Sidaa uu walaal Caydaruus u sheegay xildhibaanku, anna waan la shaqaynayaa oo xoog baan saarayaa wixii sharci oo dhan maraya ee uu uga baahdo xaafaddeenna, caasimadeenna, degaankeenna iyo jaarankii dhulkeenna jaarkaaba sidii uu wax uga qaban lahaa oo ay ugu suurto geli lahayd horumarka uu ku hamiyayo. Allaha kalseeyo inuu gaadhsiiyo. Ana waxaan idin ballan qaadayaa reer Xidigta inay albaabkayga, sidaa xildhibaankuu sheegay, dee laaga Si walba ugu soo furi doontaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waktigu kale waa inagu gabaabis. Waa mahadsantihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan idin nahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sacabatuma dadyo wala doorta dowladnimo inaad heshaan, xaqeena daboolan daahay ka qaadayaan, xaqeena daboolan daahay ka qaadayaan, oo saamigii naga maqnahaaba la heli lahaa, sadkii reerkeenu lahaaba la sugayaa. Dadyow raggan doorta daa dowladnimo rabtaa.
Waqti gaaban iyadoo ay meesha nagu yar koobantahay ayna qaadi weyday daraaddeed, laakiin waxaan leeyahay bulshada Somaliland inuu wax sheegaya. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, anaa reer hebele iyo qabiil laysuma ruxo e, anaa reer hebele iyo qabiil laysuma ruxee, run baa lagu wada hadlaa. Riyaan meel ku wadayn, talaa reer lagu dhisaa, rajaa loo baahan yahay. Ragga uu sheekhu dhalay bulshayadoo raalliya codsi. Anaa reer hebele iyo qabiil laysuma ruxee, qabyaaladu waa riqiis. Bulshooy, anaa reer hebele iyo qabiil laysuma ruxee, run baa lagu wada hadlaa. Riyaan meel ku wadayn, talaa reer lagu dhisaa. Xildhibaano rajale, xildhibaano rajale, xildhibaano raadle iyo rajaynu u baahannahay, xildhibaano raadle iyo rajaynu u baahane. Sharcigaa la dabarogay ha lagaa daweeye, bulshayadoo raalliya codsi. Xashiishka dariiqyadii xidhay ha lagaa dulqaadee, bulshayadoo raalliya codsi. Hargeysina waa labada daamood, qabyaalada loo durbaantumayna ha lagaa daweeye. Ragga uu sheekhu dhalay, bulshayadoo raalliya codsi. Anaa reer hebele iyo qabiil laysuma ruxee, baloorka hadda guud galay ha lagaa daweeye. Ragga uu sheekhu dhalay, bulshayadoo raalliya codsi. Ragga uu sheekhu dhalay, hadda hadalka waan ku noqnoqonayaa, meel baan yar taabanayaa. Ragga uu sheekhu dhalay, bulshayadoo raalliya codsi.
Soo agaasimay ee aanu agaasimin qabiil ee agaasintay xaafadda Xidigta, iyadoo oo aan kala hayb lahayn, iyadoo oo isku hayb ah, iyadoo oo abtirsiina aan kala lahayn, iyadoo oo Xidigta la yidhaahdo, ayaa waxaanu soo agaabsinay xaafadayada maayirka mustaqbalka Caydaruus Cabdisamed iyo Axmed Timajilic, oo labaduba ay aad iyo aad noogu dheer yihiin, oo ay aad iyo aad qiimo noogu leeyihiin, oo ay yihiin qoladaanu ka ducaysan jiray. Waa ducayaalkii Shixi Saxaaq dhalay, waa curadkii. Ha loo kaco oo ha la iska daayo qabyaaladda, oo ha loo codeeyo oo codka ha la siiyo. Codkeennu waa xabad. Dad baa yidhaahda waanu lacag baanu siisanaynaa. Waar lacag wuu ka qiimo badan yahay, xabad buu u dhigmaa. Xabadda uu u dhigmo nin buu kursi ka kicinayaa oo nin buu fadhiisinayaa qiimo leh, nin buu ka kicinayaa. Waxa weeye, waxa ha la hubsado oo ha la eego oo ha la qiimeeyo codkeenna. Wuxuu kursi ka kicinayaa nin waxba inoo qaban waayey, wuxuu kursi ka kicinayaa nin dantii guud inaga cunay, wuxuu kursi ka kicinayaa nin maalinta la yidhaahdo sharci baa imanaya ama sharci dejin. Baarlamaanku waa sharci dejin. Jamhuuriyadda Somaliland buu u yahay kursigii ugu sarreeyey. Madaxweynaha ayuu ka kicin karaa kursigiisa. Waar makaasaynu cod laynu lacag ku doondoonnaa? Waar yaynaan kaa lacag ku doonin, aynu u codayno raggeenna musharaxiinta ah, aynu u codayno xildhibaankeenna baarlamaanka iyo golaha deegaanka Caydaruus Cabdisamed, innaga oo aan qolo samaynayn, innagoon qabyaalad eegaynin, eegayna xaafad xaafad. Waar berigii hore xaafad xaafad baanu u tartami jirray, xaafadda aanu u tartanaa guulaysan jirtay, xaafadda qabyaaladda lagu dhisaana waxba may qaban jirin. Waxaanu ku idiin ballan qaadaynaa musharax iyo musharax ku-xigeen golaha deegaanka iyo baarlamaanka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu codkiina aanu gacantayada idinku hiilino.
Waa nin xaafadda ah, waa ninaad wada garanaysaan, waa ninaad aad u taqaanaan. Codkiina diyaar ayaynu leedanahay walaalayaal, waan idinka codsanaynaa, taasi waa codsi. Haa, Axmed Timajilana codkeenna waan siinaynaa walaal. Maanta qabyaaleed ma jirto, maanta qabyaaleed ma jirayso, cod hiilan u baahannay.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay gudoomiyaha guddida xafiiskan. Xildhibaanada waanu ducaynayaa, Ilaahay idamkiisa kuwii ku badhaadha ee ku barawaaqaysa Ilaahay ha ka dhigo, kuwii soo baxa Allaha ka dhigo, Ilaahay idamkiisa. Xilkana iyagana Allaha ku garab galo, hawsha Allaha u fududeeyo, Ilaahay idamkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Wadani, waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo sida wanaagsan aad u soo abaabsheen xafladdan. Labadan musharaxa sududkan waxay maanta guud ahaan furayaan ama aan u furaynaa 10 xafiis oo ah xafiisyadoodii kaambeynka degmooyinka Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, 31-ka Mey, 26-ka Jun iyo Ibraahim Koodbuur. Waxaan leeyahay waa musharaxiinta ugu degmooyinka badan run ahaantii. Ma aha laba musharax, waxaan leeyahay ma aha laba musharax oo keliya degmo ka soo jeeda. Musharaxiinta Hargeysa waxaynu ku naqaanaa badanaa musharaxiin hal degmo ka soo jeeda, laakiin labada musharaxee sushidkan ma aha musharaxiinta noocaasa, waa musharaxiin reer Hargeysa oo dhana. Runtii Caydaruus iyo Axmed waa laba nin oo aqoon-yahanaa. Insha Allahu bidnillahi kariim, xaafadan 31-ka Mey ee iminka aynu joogno, gaar ahaan isha Boorame, waxyaabo fara badan baa ka dhiman xagga, ma garanaysaa, arrimaha bulshada oo dowladda hoose qabtay. Insha Allahu bidnillahi kariim, Caydaruus waxaan ku rajo weynahay inuu noqon doono xildhibaanada insha Allahu soo baxay ee wax badan ka qabtaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, xafiisyaduna way inoo furan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadani.
Ku dooro codkaaga.
Ku dooro Wadani.
Ku dooro codkaaga.
Ku dooro Wadani. Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dani. Ku dooro codkaaga.
Ku dooro Wadani.
Ku dooro codkaaga.
Ku dooro Wadani.
Ku dooro codkaaga.
Ku dooro Wadani.
Dowladnimo.
Jaraha dowladnimo.
Dowladnimo aqoon dihino ku dalaysiyo.
Waxqabad dooriyo dalcadiyo sinaa.
Dalkaaga u xulo dadyo Wadani.
Ku dooro.
Wadani ku dooro Wadani.
Codkaaga ku dooro.
Codkaaga ku dooro.
Ku dooro.
Wadani.
Ku dooro.
Wadani.
Codkaaga ku dooro.
Dowladnimo.
Jaraha dowladnimo.
Dowladnimo aqoon dihino ku dalaysiyo.
Waxqabad dooriyo dalcadiyo sinaa.
Dalkaaga u xulo dadyo Wadani.
Ku dooro.
Wadani ku dooro Wadani.
Codkaaga ku dooro.
Codkaaga ku dooro.
Ku dooro.
Wadani.
Ku dooro.
Wadani.
Codkaaga ku dooro.
Codkaaga ku dooro.
Ku dooro.
Wadani.
Ku dooro.
Wadani.
Codkaaga ku dooro.
Codkaaga ku dooro.
Marka hore waad salaamantihiin dhammaantiin dadkiina ilaa casarkii halkaa noo taagnaa taageerayaashayada, annaga oo ku mashquulsanayn 12 xafiis iyo 10 xafiisan maanta furayna iyo laba dambeeya, laba 10kii xafiisaynu furayna mashquulkoodii ku jirnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweyntiinna iyo diyaargarowgiinni. Waxaa kale oonu idinku mahadnaqaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxay nagu soo socota doorashadii oo ay wax yari ka hadhay, u diyaargarowgeenna iyo sidii aad noo dooran lahaydeen labadayadaa xildhibaan, anigoo ah Xildhibaan Caydaruus Cabdisamed iyo Xildhibaan Injineer Axmed. Injineer Axmed calaamadiisu, Injineer Axmed calaamadiisu waa cadceed, anigana calaamadaydu waxa weeye 307. Golaha deegaanka iyo golaha baarlamankaan nahay. Maadaama aan golaha deegaanka ahay, waan arkayaa dayaca wadan badan ee xaafaddeenna ka muuqda. Insha Allah doorashada kadib inaan wax ka beddela ayaan diyaar u ahay. Wadda xumidiina insha Allah, wadda xumida waan arkaa, dayaca xaafaddeenna ka muuqdana waan arkaa. Insha Allah bismillaahi kariim, kuwaad u soo doorateen ee wax ka beddela Ilaahay ha naga dhigo, idinkuna nagu garab gala, aynanu wada dhisanno. Qof keliya wax ma dhisee, walaa nala soo doorta, nalana dhisa, waxna aynu wada qabsanno insha Allah bismillaahi kariim. Kuwa idinka luma noqon mayno sidii kuwii hore, kuwa idin dhex jooga oo wax idinkala tashada. Xisbigaannu ka sharaxanay waa Waddani. Waxa uu toosiyaa waxa qaldan, isagu wax ma soo qaldin, isagu waa toosiye. Waxa uu leeyahay maxaa inaga qaldan aynu toosinaa. Waa gurmadka xisbigaa, gurmadkaanu ku jirnaa insha Allah, waana laga faa'idi. Xisbiga Waddani way laga faa'idi, dhismaha dalkana wuu ka qayb qaadan insha Allah bismillaahi kariim. Iminkana waxaa idinku wareejinaya Injineer Axmed oo intaa in leeg idinka mahadnaqa.
31-ka Mey, guul qaranka Somaliland, guul hawsha aynuu soconno, guul xisbiga shacabka rajada ee Waddani. Sidaa uu kolley Xildhibaan Caydaruus idiin sheegay, waddadani waa ta u horraysa kolley aanu iska xil saari doonno. Maaha waannu dhammaystiri, waannu iska xil saari doonnaa. Hawsha aad dareensantihiinna waannu iska xil saari doonnaa oo weliba xoog baannu saaray, iyadoo mid sharciya, iyadoo mid qarana, iyadoo mid bulsho ah, iyadoo mid ummadeeda, iyadoo mid sharciya. Shuruucdaannu wax ka qabanaynaana waxa weeye ee ugu horreeya kuwa aad iminka tabaysaan ee horumarkeennu ku xidhan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Guddoomiyaha kolley kelmaddiisayna odhan doonaa. Salaamu calaykum waraxma. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Alxamdulilaah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin taageerayaashkii xisbiga ahna guddoomiyihii gobolka Maroodijeex. Waxaan idin leeyahay ilaa galabta intaad sugayseen waad naga raalli ahaanaysaan, waana mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa labada musharax, haddaad tihiin beeshan ama musharaxiinta taageerayaashooda, xisbiga Waddani wuu idiin hiiliyey. Insha Allahu bidillaahi kariim, waxaan doonayaa idinkuna inaad u hiilisaan, inaad beenaysaan Kulmiya wuxuu sheegaayey ayaanu doonaynaa. Hadduu Allah waddan u lahaa beeshan waxba ma soo saari karto. Insha Allahu bidillahi kariim, xisbiga labada musharax u hiiliya. Aad iyo aad baa u salaamintiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabadda ka wada waxyeelada nacab, wax badan dhowra, wadanka dhisaya, bulshadu wadataa waa Wadani, waynu hula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waayeel waa Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, dhaliniyo waayeel waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, olihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay. Waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani.
Ilaahay baa mahad sugnaatay iskugu keenay goobtan Xero Awr, degmada 26 Juun, oo markii ugu dambeysay ay soo gaadheen labada xildhibaan iyo mas-uuliyiinta la socda ee ololaha labada musharax Cayduruus iyo Axmed Janeer Axmed Timajile. Waa xafiis, 10 xafiis bay degmada Hargeysa ka furayaan. Cumuuman 15 xafiis bay gobolka Maroodijeex u qorsheeyeen. Markaa 10 xafiis bay imika ifafaad u fureen. Waxaan Ilaahay ka baryayaa sida ay maanta u dadaalayaan inay qaar maalinta doorashada u dadaala inaguna noqotaan. Waa laba qof oo karti lagu og yahay. Xisbi ahaan waan ku faraxsanaya inay noqdaan musharaxiin ka tirsan xisbiga Waddani. Axmed iyo Axmed Timajilic iyo Cayduruus waa laba nin oo aqoon-yahana reer Hargeysa ah, muctarifa, la garanayo, qiimo badan reer Hargeysa kule iyo gobolka Maroodijeexba, oo baahideenna dadka dabooli kara ka mid ah. Marka dadka sharafta badan ee soo dhoweeyey iyo dadka xaafadana communitiga ee is-abaabulay ee xafiisyada furtay, xildhibaanadan waxay xildhibaanada kale dheer yihiin xafiisyadooda communitiga ay ka soo jeedaan degmooyinka baa is-abaabulo xafiisyadaa furtay. Markaasna taasna waxay sheegaysaa qiimo weyn inay dadka communitiyadu is-abaabulayaan oy baahidoodii doonayaan dad daboola. Markaa xisbi ahaan waan ku faraxsannahay mar labaad inay liiska ee ku soo baxaan labadaa qof ee qiimaha badan leh. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Maroodijeex inay maalinta doorashada aynay la seegin Axmed iyo Cayduruus, oo laba qof aynu isleenahay waxbay ummadda u tari doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeye Axmed waxa weeye nin aqoon-yahan oo golaha wakiilada wax badan ku korin kara. Cayduruusna waa nin muddo dheer ka shaqaynaya arrimaha bulshada oo odaya oo beeldaajiyo ah oo dadka isku wadi kara. Qofkaasuma u baahan inay golayaasha deegaanka tagaan, dad wax isku wadi kara oo ummadda u adeegi kara. Marka laba nin oo dardaaran u baahan maaha, waa laba nin oo cod iyo sawd ba u baahan yihin. Sawdkii soo diyaaru lama tiidin, sawdkii soo diyaar ma aha iyo codkii. 31-ka May baa inoo ballana haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo sanduuqa codka oo labadaa nin 10-ka subaxnimo soo baxaan.
Waxaan baraarujin lahaa un qof walba inuu maskaxda ku hayo labada xildhibaan. Xildhibaanka golaha wakiilada Injineer Axmed Ibraahim Cabdi, calaamadiisu waa cadceed, warqadda lagu codaynayo waa nambarka koowaad. Xildhibaanka golaha deegaanka Caydaruus Cabdisamed, calaamadiisu waa 307. Marka qof kasta oo codeeyo ah wuxuu xaq u leeyahay inuu laba cod bixiyo. Codka koowaad wuxuu siinayaa golaha wakiilada, waa cadceedda. Codka labaadna wuxuu siinayaa golaha deegaanka, waa 307. Marka qof walba waa inuu taa maskaxda ku hayaa. Fariintaa inta joogtaa waa inay gaadhsiisaa inta maqan. Qofku waxba tari maayo haddii aanu garanaynin cidda u codaynayo iyo calaamadda uu codaynayo. Marka intaa waa baraarujin lahaa. Waktigoo gaaban aawadeed waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaanka golaha deegaanka Caydaruus Cabdisamed.
Marka hore waad salaaman tihiin, aad iyo aad baanu idinka raagnay, waana laydinka raalligeliyey howlaha oo nagu badnaa. Kalsooni aanu idinku qabnaan u habsaannay, waananu idinku kalsoonnahay inaad intaa iyo inka badan noo taagnaanaysaan. Waad mahadsantihiin. Marka xiga, ta gaar ahaaneed markaanu galo, anigu golaha deegaanka ayaan ahay. Dadkayga shacbiga ee aan codka ka doonaya u sharaxanahayna waa tihiin. Insha Allah bismillaahi kariim inaad isoo doorataan ayaan diyaar u ahay, anna inaan idiin shaqeeyo oon xilkayga guto, oo waxay naga dhiman nin og oo joogay dalkaane waxay naga dhiman aan qabto oo idaan dib u caban.
Ballanqaad badan baa laydiin sameeyo, waxaannu idinkula hadalla ma garanayno. Kuwaad shalay ballanka idinka qaaday dee ayaa meel cidlaha idinkaga tegey. Annagu ficil baanu ku muujinne, hadli mayno, taasaanu qaban iyo taasaanu qaban maanta odhan mayno. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ficil ku qabanno oo waxay naga dhiman golaha deegaanku waa halka ay lafjabarka laf caasimaddu halkay u dhimatay ama ay u horumar ka samayso ama ay qayrkeed ku dhaafto ama ay qayrkeed kaga hadhaa waa golaha deegaanka. Haddii unbaa qayrkeedna dhaafiya ama ka reeba. Markaa insha Allah bismillaahi kariim kuwii qayrkeed gaadhsiiyo oo dhaafiya ayaanu nahay, meelahay ka bugtana ka daweeya ayaanu noqon. Idinkana waxaad tabaysaan kuwa idiin buuxiyaanu insha Allahu bismillaahi kariim noqon. Sidaana noogu duceeya, codka nagu siiya insha Allah, kuwaad ku ciil baxdaan ayaanu noqon. Ninkii yidhi soo bixi maysaanna been buu sheegay. Cududiinna tusa, ficilkiinna muujiya. Doorashada inaad xaq iyo inaad xortihiin oo qof aad jeceshihiin aanu dhacayn dadka tusa. Waa idinkaa isbeddelka gacantiinuu ku xidhan yahay. Isbeddel haddaydayn intaad gacantaada laabato, cadceedda u adkayso, wakhtiga u adkayso, u soo kallah, gacantaada wax ku beddel, midhaheeda waad heli, adna waad arki. Annana ficil baanu kugu tusi, ballanqaad afa idinla iman maynee, ficil baanu insha Allah bismillaahi kariim idinku tusi. Waanad mahadsantihiin, waana salaamantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaanka golaha deegaanka Caydaruus Cabdisamed. Kolley ballanqaadyada faraha badan le uu sameeyey waa uga fadhinaa, innaguna waxaan diyaar ula nahay inaynu codkeenna ku taageerno. Waxaan imika kusoo dhaweynayaa Xaliimo Ciise oo ah guddoomiyaha xafiiska, iyadaa markaa ku hadli doonta afka xafiiska gudaha.
Habeebta intaaba halkan aan ka tumayay. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada, oqaasha, guddoomiyaha Waddani, isagana salaam baa lanaga gaadhsiinayaa. Ta labaad, xildhibaanadan aynu inagu dooranay waa qaar qaaliya, qaar hadafa maaha, aadna waa waxa weeyaan way fiican yihiin, waa qaar waxina tari doona, waa niman aqoon-yahana. Aqoon-yahankeennana haddii aynaan soo saarin oo aynaan xilka ku aynaan gacanteenna maalin, waxba ma helayno, waxalla waxaynu helaynaa ma jirto. Anigu waxaan isleeyahay, waxay hayse hadal badan ma odhanayee, qof walowba naftaada waxu sheeg. Haddaad walaalkaa soo saarto, haddaad in adeerkaa soo saarto, labadaa xildhibaan iyo inanka ay Gabiley, kaa Gabiley salaam baan u dirayaa, laakiin labadan anigu waxaan jecelahay inaan cod meel kala marin. Nin walowba xaabadaadii soo gur, nin walowba xayeeshkaagii soo gur. Anigu waxaan doonayaa labadaa xildhibaan gacan inaan saaro, inaan muujiyo, inaan quluxdii laynoo tumay aynu ka soo kabannaan doonayaa. Raalli ma ka tihiin? Waxaan xildhibaankana xildhibaanadana inoogu duceeya, caafimaad sareecana Ilaahay inoo wada siiyo, si sharaf lah inoogu codeeyaan, iyagayna hagaya. Ilaahay kursiga khayr ha u siiyo, gacantooda Allaha ku hagaajiyo, cadowgooda Allaha ka qabto. Daalimiin baa la loolamaya, daalimiinta Allah inaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa labadaa inan inay wanka qaadaan baan Ilaahay u weydiiyey. Duceeya oo soo saara dee, qof walaba waad saragtaan. Durbaan maaha, sacab maaha, waa kaadh. Qofkii kaadh haystow waad guulaysanaysaa, kii aa af madhan hayow yaa ka soo kicin sariirtaadii ada walba hurday. Aniga taasa iga dardaarana, wax kalena lays odhan maayo. Iminkana waxaan u dhiibayaa xildhibaanka Cabdi, waxaan u dhiibayaa Axmed Cabdi Ibraahim baan u dhiibayaa. Sacab ku soo dhaweeya.
Aad isugu yimid hablo, hooyooyin, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Yani waxaan idinku mahadnaqo ma garanayo sidaad u taagnaydeen, wakhtigiina noo siiseen, xafiiska u camirteen, noogu soo baxdeen, noogu hiiliseen, noo soo guusha noogu horseedeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida weyn ee qaaliga ee qiimaha leh. Mahadsanidin baan idin leeyahay. Guusha aad u soo baxdeen iyo codaynta ay nagu soo fool kaleen oo kolleyba xildhibaankii ugu horreeyey uu xaqiijiyey Injineer Axmed Timajira oo aniga ah oo u sharaxan golaha wakiilada, calaamaduna tahay cadceedda, oo iyadna aad kolleyba Guusha saad ugu soo baxday inaad xaqiijin doontaanan hubo oo aan ku hubo reer Xeraawur, aan ka hubo ree 26 June iyo caasimadda iyo gobolka Maroodijeex dhammaanba. Aad baad ugu mahadsantihiin. Xildhibaan Caydaruus kulle howlo badan bay noo qaban doonaa. Waxa weyn xildhibaan qaaliya, waa nin khabiir ku ah magaalada Hargeysa, waa nin bulshada yaqaana, waa nin dalka yaqaan, waa nin dadka yaqaan, waa nin caasimadda yaqaana. Waa kaynu u xuli lahayn ee aynu u dooran lahayn. Isagana ay aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa Xeraawur ahaan sida isagoo ay tahay xafiiskiisii. Masalada kale, waxaan aad ugu mahadnaqayaa xisbiga Waddani, xisbiga Waddani, guddoonka sare ee xisbiga Waddani oo kolleyba xaqiijiyey, kolleyba xog aad iyo aad u xaqiijiyey oo xil weyn iska saaray annaga in aanu maanta noqonno musharaxiintiisa koowaad, labaad iyo inta ugu horraysa. Aad iyo aad waxay isugu mahadsan yihiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xafiiska Xalimo Ciise. Waxaan u mahadnaqayaa in badan oo xafiiska aad iyo aad ugu naallootay oo wiil gabdhale oo hooyooyin leh oo weliba maanta 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor hablahaa, maantana hooyooyina. Waa guul qaran wey, waa guul wey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Inaan hadalka sii wado aad baan u xiisaynayaa, idinkamana xiisagoynayo inaad idinla joogo caawa dhan aniga iyo xildhibaan Caydaruusba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaadii maqrib baa inoo taagan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shukran kullukum, shukran kullukum, shukran jasiilan. Asalaamu calaykum waraxma.
Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Halyey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dani, ku dooro codkaaga.
Ku dooro Wadani.
Ku dooro codkaaga.
Ku dooro Wadani.
Ku dooro codkaaga.
Ku dooro Wadani. Dulamaasi qarano karti iyo dulqaadada lagu bartiyo rajadii weeyaan dadku.
Ciraa dalkeeniyo bulshada u dani, ku dooro codkaaga.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin sida ballaadhan ee aad noo sugteen howlaha oo nagu batay awgeed baanu idinka raagnay. Waad ku mahadsantihiin sugitaanka aadna sugteen, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Insha Allahu bidillaahi kariim, sugitaankiina waxaanu ku badi doonnaa annaguna hawl. Xaafaddeennu waa xaafadda ugu baahi badan dowladaha hoose. Maadaama aan noo sharaxan, haddii Ilaahay nagu soo saaro ood idinkuna nagu gacan qabataan, annana waxaanu idinku abaalmarin doonaa hawl. Wax halkan tala, wax halkan wax badan baa wax laydiin ballan qaadee, annagu waxaanu ku muujin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo hawl waxqabad, laakiin ballanqaad aan iminka yeelan mayno. Waxaanu idinku ballanqaadaynaa inaanu shaqayno, hawlna aanu ficil ku muujino, oo ficil baanu idinku abaalgudi doonaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waktiga oo aad u badan, annagoo dhowr xafiis oo aad u tiro badan soo furnay, idinkuna ilaa aad gabalku intuu dhacayna sugayseen, waad ku mahadsantihiin. Injineer Axmed oo iga dambeeyana aad buu idinla hadli doonaa. Labada iyadu labada musharax, anu golaha deegaankaan u sharaxanay, Axmedna waa baarlamanka. Sumadda Axmed waxa weeye cadceed, tayduna waa 307. Waa inuu qofka horta xildhibaankiisa bartaa sumadiisa iyo lambarkiisa si aanu codkiisa u lumin. Dulqaad badanna waa loo baahan yahay. Doorashaynu doonaynaa, isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddelku kuma yimaado fadhiye, dee dulqaad buu ku yimaadaa. Idina waa marka hore, annagana waa marka dambe. Sidaa iyo aad iyo aad baad u salaamantihiin, waanad mahadsantihiin. Ku soo dhawow, Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad buu mahadsan yahay horta xildhibaanku.
Sida wacan ee qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh noo soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Si weyn oo mug iyo miisaanle baanu idinku mahadnaqaynaa. Dadkayagii baa tihiin, oo jiirkayagii baa tihiin, oo dhiigayagii baa tihiin, oo walaalahayaa tihiin, oo dhaqan iyo dhalasho intaba waynu wadaagnaa, oo jaar baynu weliba u nahayoo xaafaddu aniga gaar ahaanna waa tiyaan deganaa, xil gaaraaba iga sii saaran. Ninka xildhibaan Caydaruux maalin walba Caydaruux isku dabagelayaana kollay anigaabuu u badnaanayaa. Sharci dejinta marka laga yimaado, baahi badan baa dalkeenna ama caasimadda taalla. Biyo la'aan iyo haraad bayna ayo waynu ognahay. Waa abaar bay iskaga jirtaa ba Hargeysa, maadaama foostada biyo ay 15,000 iyo waxuu ku dhow tahay maalin walba, oo weliba caafimaadkeeduna uu hooseeyo. Waa hawl qof walba u taalo, inoo wada taal wey. Sidaa wax noola qabataanna way u suuro gelaysaa arrintaasi in ay dhammaan caasimadda Hargeysa arrintaa biyuhu say uga suuro geli lahayd uga suuro galaan. Waa xaqiiqa aynu ka wada shaqayn doono degmadoo dhan. Dadkeenna yacni qaran, dowlad, xukuumad iyo dadba haysata wey. Baarlamaan, mid degaan, mid xeer dejineed, mid maxkamad, intaba way haysataa. Waa arrin ina haysata. Kolley arrimaha ugu horreeya ee aanu qayladooda bilaabi doono ayaana ka mid noqonayaan. Masalada kale ee taalle oo kolley xildhibaanku xaqiijiye waxa weye, waa hadday waddo tahay, waddooyinkii caasimadda, nadaafaddii hadday tahay, xataa xanaanooyinkii. Meelaha qaar 150,000 oo qof meelaha ay ku nool yihiin ayaana xanaanaba jirin, oon hooyo iyo ilmo dhalanaya midna aan cidiba war ahayn. Howlahaasina waa howlaha xildhibaanka u yaalla. Annana hagran mayno oo xeer ahaan iyo sharci ahaanba annana qaylada waanu iska xil saaraynaa. Waa arrin iyadna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xaafadaydii, dadkaygii, caasimadday, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waktigu waa wakti muddo dheer baad taagnaydeen, annana safar baanu ku jiray. Xisbiga aad baan ugu mahadnaqayaa. Xaafad waa Waddani xisbigu, astaantu waa cadceedda, magacu waa Injineer Axmed ama Axmed Cabdi Ibraahim. Mar labaad xildhibaankeenna waa xildhibaankeenna Waddani deegaankaan idhaahe, xildhibaankeenna deegaanku waa Caydaruus Cabdisamed. Calaamaddu waa 307 ama 307 weeyaan nambarku. Nambarka aynu ku ridayna waa kaa, waa 307. Xisbigu waa Waddani. Maalintu waa 31-ka. Maalinta ayaynaan saaxanin, dadaal intaasaa inagu hadhay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.